Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay inuu madaxda maamulada u ogolaado inay heshiisa la galaan dalalka caalamka. Wadahadal iyo arrin la yaab leh oo arrintan ka soo baxaysa ayaan idinkula wadaagi doonaa xogtan muhiimka ee sheergareeya. Idinkoo meel walba gaarasiinaya, waxaan idiin soo gudbin doonaa xog muhiima oo ku saabsan wadahadal oo Xasan Sheekh Maxamuud la gelay madaxda maamulada, heshiisa hordhaca oo dhex maray iyo arrimo la yaable oo ka soo baxaya. Waxaa loo ogolaaday madaxda maamuladu inay sidii madaxweyneyaal oo kale dalalka caalamka heshiise la geli karaan. Tallaabo uu madaxweyne Farmaajo horey u diiday ayuu Xasan Sheekh qaadayaa ee sheegareeya. Marka hore muuqaalka leegtala dhaca, sidoo kale qeybta faallada ayaad nagula wadaagi kartaan aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogo kala duwan oo soo baxay waxay tilmaamaya inuu wadahadal cusub la gelayo madaxda maamulada si loo horumariyo barnaamijka la xiriira in si toosa markaasi madaxda maamulada awood loogu siiyo inay dalalka caalamka heshiise dheeraada la geli karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ogolaaday markaasi in si cusub looga wada xaajoodo arrimaha awood qaybsiga federaalka. Sida ay sheegaan ilaa wareeda lagu kalsoon yahay, wadahadalladan oo lala fariyo dowlad goboleedyada ayaa waxaa hadda ay marayaan wejigii koowaad, iyada oo dowlad goboleeda kasta uu u saaray guddi wasiiro ah oo soo dhiraandheerinaya aragtidooda ku aadan awood qaybsiga, gaar ahaana kala xadeynta awoodaha federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maamul kasta ayaa soo jeedintiisa la imaan doona shirka madasha waatashiga qaran ay isugu imaanayaan madaxda iyo madaxweynaha ee xiga. Inkastoo aana shacabka iyo warbaahinta lala wadaagin, haddana waxyaabaha miiska saaran waxaa ka mid ah awoodaha arrimaha dibadda, qaybsiga kheyraadka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxda maamul dowladda federaalka ayaa inkasta oo wax badan oo ka mid ah arrimaha dooda ka taagan tahay ay ogol yihiin, haddana waxay gorgortan ka geli doonaan arrimaha qaar. Wadahadalkan cusub ayaa ka dhashay kadib markii madaxda hadda joogta ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada qarka ay arkeen halista ka imaan karta dowladda federaalka oo keligii taliye uu hormuud ka yahay, sidaas daraaddeedna hadda laga sii taabashaysto dhammaan arrimaha ay suurtagalka tahay in la isku qabto hadhow. Nidaamkii madaxweyne Farmaajo oo mucaaradka ay ku eedeeyeen inuu kasoo horjeedo qaabka hadda wax u socdaan ayaa la sheegay inuu si weyn dabada uga reexay in xilli horeba laga howlgalo arrimahan oo la fahamsan yahay in lagu gaari doono arrimaha wax kabeddelka dastuurka ee hadda socda. Dhowaan shir ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa lagu heshiiyey in dowlad goboleedyada xubno laga siiyo guddiyada wax kabeddelka dastuurka ee kala ah guddiga madaxa bannaan iyo guddiga labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda. Marka arrimahaasi laga tago, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fahamsan yahay in muddo xileedkiisiina uu doonayo inuu uga faa-iideysto siduu u xoojin lahaa maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo kan Galmudug uu qoomba ahaan kasoo jeedo. Sidoo kale waxaa la fahamsan yahay inuu damacsan yahay in sanadaha ugu dambeeyey xukunkiisa uu meel mariyo maqaam ay yeelato caasimadda Muqdisho, taasi oo muddo dheer ay codsanayeen dadka bulshooyinka uu madaxweynaha kasoo jeedo ee dega gobolka Banaadir, islamarkaana ugu badan magaaladan, maqaamkeedana uu si toosa u saameynayo nololeedkooda. Sidaan ku helin xogo kala duwan, kulamadan oo maalmihii lasoo dhaafay socday ayaa markaas lagu wadaa in guddiyada la saaray ay soo dhiraandhiriyaan halka ugu dambeysa ee waxa laga qabanayo arrintaasi, oo markaasi lagu waramayo inay tahay mid wax weyn ka bedeli doonto nidaamkii dowladaha federaalka iyo maamul goboleedyada. Sheegaree xogahan qaybta fadlan weli wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti daba, nabadgelyo.